Kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka talinayeen qaar ka mid ah deegaano ka mid ah dalka, laakiin xukunkaasi ma ahayn mid la mahadiyo.
Waxaan rabaa inaan meel iska seexdo oon wax kiyaakreha ayna imaan. Intaasaan u dirro waaya, sababtoo xorriyaddu wax weyn waaye. Xorriyaddu waxay tahay inaad ilmahaaga naagtaad fiiri xawsuuba hadda fiiri gurigaa laydin dhisa mahaasoo baa ursoo raaduu duumaa. War waxaas ma wax loo noo wax la qaadan kara ma aha.
Shabaab inuu dilo dadka, haddana dadkii la dilay la yidhaah diyadiisa waa inaad bixisiin, waxa waaye waa awood sheegad.
Hadda masalan ciidkan Jembilow daday ku dileen, qoortay ka jireen, meesha iska dhigeen. Saddex wiil waxay ku dileen dhankaas gadaalay ku dileen oo isheeg quracmada basukadiisa ay ku dileen wadada dhexdeed. Haddana waxay yidhaheen lama duugi kara yidhaahdo.
Beertan makiinay joogtaa saaka lagana fali ma karo, maalinka la fali taga waa imaahayaan, haddana laga horwareego intan saaka horrogta unbay ka cabsanayaan maahine halkaanay soo istaagayaan. Makiinka beerta inuu fal rabay waxay rabaan ka qaadanayaan, iyada lafaheera waxay rabaan ka qaadanayaan, ninkaas iskala haydana naftiisa sii canshuurayaan, dhulkii ka qaateen.
Dhaqamadaasi xunxun waxa ay noqdeen kuwo aysan ku qancin bulshada deegaanada, waxaana dhacdooyinkaasi mideeyeen bulshada ku nool deegaanada ay ka talinayaan Khawaariijta Al-Shabaab.
Deegaankan waxaa la yidhahdaa magac caan ah uu leeyahay oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaaniin. Waxaa la yidhahdaa afarta tuulo ay ku magac dheer yihiin. Waa deegaanka soo bilaabanayo xuduudda gobolka Hiiraan oo la wadaago Shabeellada Dhexe, Ceelbaraf, meeshaan hadda aan joogno Caadley ah, Miir Taqwo, Biyo Cadde, Cali Fool Dheere, Mahadaay oo ah oo caloosh u ah degmooyin degmadi weyneed oo deegaanadan maamuleysay ayay ka tirsan yihiin, ilaa deegaano kale oo degmada Jowhar hoos taga oo ay ka mid yihiin Biyo Cadde, Quracmadoobe iyo deegaano kale.
Dadka dega afarta tuulo waxa ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimid gaboodfallada ay ka geysan jireen gudaha Soomaaliya. Ceelbaraf waa halkii uu ka curtay dagaalkii ugu horreeyey ee Khawaariijta. Isla Ceelbaraf ayaana lagu qaarijiyey 11 ka mid ah eeyaha naarta iyo amiirkoodii, waana ay iska saareen sanad ka hor dadka deegaanada afarta tuulo. Dadka deegaanadan waxay u geysteen gaboodfallo ka baxsan bini'aadanimada, waxaana taasi ku kaliftay in dadka deegaanada ay hubkooda qaataan lana dagaalamaan Khawaariijta oo la timid dhaqamo ka baxsan diinteena Islaamka sida dhac, boob, dil iyo kufsi.
Waxaa ka mida oo aan jawaab ka bixi weynay nagalana sii waayey inaan soo aragno annagoo nabadoona kufsi gibir la watay ee xafiiska hore gashay. Markay xafiiska hore gashay, rag dhallinyaro ahaa watanimayaw idinkaana mas-uuliyiintii ay jawaab naga siiyaan dhahna. Waxaas waa dhaceen, laakiin cafallaahu yayna yidhi. Cafallaahu, adiga uun wax kastoo dhaco xun iska cafi. Ya. Waxaa lagu xaliyey ummadda muslimiinta u baahneeday waay. Adiga xanaagi ma kartid. Muslimiintay tageen, akhyaarti ma tihiin, nabadoonnadii ma tihiin, cafallaahu dhaha.
Qoysku intuu ka kooban yahay la xisaabaa, beesaa loogu dhifaa bay qof ma $10 ay ahayd mase $20, wax saasaa loogu dhifaa. Ciddii tobanana halaasaa loogu dhifaa, ciddii labaana saasaa loogu dhifaa. Sanadkii saddex maraa laga qaadaa. Beertu markay badarka u dhashan waa laga qaadaa, xoolahana waa laga qaadaa, baabuur hadday leeyihiin waa laga qaadaa, cagaf hadday leeyihiin waa laga qaadaa, mooto hadday leeyihiin waa laga qaadaa. Wax fakaaya ma jiran.
Qof ama familkeeda aysan wax u geysan ama iyada aysan si shakhsiya u dhibaateyn la soo heli maayo xaqiiqatan. Qof aysan xanuujin ma jirto. Hooyooyinay maxaa la dhihi jiray asaay u saareen, gabdho yaryaroo hadda la guursaday asaa u saareen, ilmo yaryaroo caruurahay agoontinimeeyeen, daday walaalahood ay garbahoodii jareen, aan anugu ka mid ah.
Nimaa loo tegey dukaankiisaa xabada lagula garaaca, dad masaakiin oo duudka rara jira xataa baabuurta dejiyaa lagu laayay. Asigaa dukaankiisii loo dhacay, wixii maal yiilay aa laga qaatay, qora shacabaa laga qaatay, risaasaa laga qaatay, lacagtiyaa la qaatay. Mar waxaan dhahnaa ninku nin idinla dagaalamaya maaha, Nin gaala ma ah. Hantida aad qaadateenna asaa iskale. Waddanka dhan dowle inta ka tihiinna lacagta ka tagee qoryo aruurisna kuma jirtiin. Qoragiisii soo siiya, risaasihiisa soo siiya, lacagtiisa keena. Waxay yidhaheen amarkaas ninkii baxaaya oo amiirka ahay waaba la bedela, ma jooga.
Warna dhaafa oo haddaad diin beena sheegaysiin, ummadda Soomaaliyeed waydin nacday ee naga taga. War anaka shacabaan nahay, anaga afka shacabkan ku hadlaa, dhaqanaan nahay. Shabaab iyo anuku waa isdaynay waana isnacna.
Sanad ka hor ayaa laga ceeriyey khawaariijta deegaanada afarta tuulo. Dadka deegaanadaasi waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, balse khawaariijta ayaa keentay sharciyo xoolahooda ay ku dhacayaan. Qofkii ay u soo go'do 7 loor oo sisin ah waxa ay ka qaadi jireen 2 loor, halka qaar kale ay u diideen in beertooda ay beertaan. Kuwo kale waaba ay isaga carareen markii ay isfahmi waayeen dhaqanka khawaariijta.
Beertiidii dhaheen falama kartid. Waxay dhaheen middii ii falneeday, waxay dhaheen badarkeera qaadama kartid. Ununkoon wixii aan rabna aanan ka qaadan. Marka aniga maadaama dadku uu kala dulqaad badan yahay, waxa waaye dhibkaas marka uu dhaco aan inaan xornimo meesha lagu joogi karan aan arkay, waa isaga tega meesha.
Waa inaan diidnaa timiday sisintaas si kamale aan dhahno. Laabtoobay noo keeneen, madhabtaanaan annagu haysanaahay yidhi, tanaana ku dhaqmaynaa, tiinu baadil waaya maahanoy.
Maalan marka ay kuu baxdo 70 kiilo, waxaa lagu leeyahay waxaa laga rabaa 70-ka kiilo 10 kiilo ka rabaanba 100 kiilo waxaan dhammaynay rabaan inay 10 kiilo oo sisina kaa qaataan. Hadda waa inaad iika u shaqaysayba naqataba. Marka culeys ummadda haay ay ahaayeen sidooda dham kor saaran unuka dusha ay ku noolaayeen.
Beeraha hadda beertan sisin kuma taallo. Sisintan haddii ay kuu baxdo, Ilaahay wax kaa siiyo, 7 loor ay kuu dhasho, toddobadaas loor waxay kaa rabaan loorood siihi, lixda kalaad qaadee kuu haraysa. Makiinkii ayagu wax kaama dhiibin, beerta geedihii laga falaya wax kaama dhiibin, abuurkii wax kaama dhiibin, suntii wax kaama dhiibin lagu buufihaye, siibitaankii shaqaalihii siibaya wax kaama dhiibin, waxa waaye ummaddii shabihaysa wax kaama dhiibin, loor faraashkii lagu shabaya wax kaama dhiibin. Waxa waaye loorka lagu shubaayo ama dunta lagu tolaha ugu yar loorka afka looga tolayo, ilaan beeralayda si fiican u garahayse, kaama dhiibin. Toddobadaas loor hadday ku baxda xabadaad siihi.
Waxaan sugayay 85 cisho unbaan sisintaas inay dhulka ku tiilo. Hal biri mausan ii imaanin, mauna wax ila lahaynin, 1000 shilin ilama gashanin. Maalinkan abaalka shabsa taga inaan shaqshaqa tagaa sababtan ugu sheegaya waay oo igu leeyahay maxay tahay? Caabuda Allah igu leh oo hal xabaa soo ilama leh inaan wixiyga anugu aan leehay annayna warkaas uunan igu socon unbaan kaligay madaxayga ka dhaadhacsadhay, waa ka shaqshaqsadhay, waa ka tega beertii. Taleefkayga soo waceen, ballantayna owda ayay yidhaheen, ballantiinu waxay aadaan dhaha ballan aan jirno baadila, sababtoo intaan beerta ahay soo bislahaysay maadna ila lahayna maadse isoo wicayna maxabadse igulama sheegana ma berigay bislaata ila leedihiin hal xaba idinma hayano.
Dadka deegaanadan oo aad ula yaaban dhaca iyo baadda lagu bannaystay raashinka beerahooda uga baxay, waxaa xigtay in amar kale oo guracan markan la siiyo qof kasta oo nafi ay ku jirto, lagana qaado sanadkii lacag dhan $110 oo ay khawaariijtu ku sheegtay inay tahay waxa ay ugu magacdareen jisiyo.
Qoysku hadduu 10 yahana baase badana laga qaadaa, hadduu 2 yahay waa ka baase yar yahay, hadduu 20 yahay waa ka sii baase badan yahay. Waa midaas sanadkii laba mar waaba hubantaa, mar saddex mar in laga qaadi jira saasan dareysana.
Ninkiiba reer lahoo meel degan walow hal xabayow haysan, sanadkii $110 laga rabo. Haddii lagaa waayani walaal kaa dhiibanaad weysana xabsigaad ahayd ilaa lagaa dhiiba, xataa haddaad rabta sanad xirrow ilaa lacagtaas lagaa baxsho waa xirraagaysa.
Waa iga qaadan, waxay iga qaadi waayeen. Qof ummaddan Ilaahay ka qaadana ka mid ahay anigoon ogoleyn iyo anoo ogolmana weligay maarag, laakiin waa kaa qaadanaya marka xoog wari kaa qaadanaya. Haddaad niska celi karin aad niska celin, Alle subxaana watacaala wuxuu dhahay ciddii aan aniga iga cabsan adigu ka cabso. Alla waana munaafiq, cid naga celisana male, cabsi aan iska cabsayna jawaan ku dhiibna.
Aniga dadka ugu dhibaatada yar lahaan ahay, wixii laga qaado igu badnay waxay ahayd $75 oo madaxayga laga qaaday. Yacni qofka macnaha laga qaaday qaabka loo qaadayana waxaa la rabaa in ay tahay wax macquula. Meesha waxaa nooga muuqata in muslim kaliya lagu dhibaatay rabo hadda wax dad dana Soomaaliyeed ama ayna ka maqnayn dadka ama diin.
Kamidaan ahaa jirnay nimanka Gaalada dagaalaysana aan ahayn, islaamkana aan ahayn, oo lacagta loo diri jiray xilligii asxaabtii aheeda ka mid aan ahayn, lacagta la qaadaaba ku micnaheedu ahay. Lacagta aniga laga qaada haddaan xisaabo xij waa ay geysaa. Lacagta aniga laga qaada haddaan la kulmiyo, la isku daro oo ayagii gacantoori ay kasoo noqoto, xidka waa ku aadi karaa ee waysan ii kulmin.
Dadka xoolo dhaqatada oo amar ayaga laftooda la duldhigay, waxaa loo sheegay in qof kasta oo xoolo dhaqato ah laga rabo sanadkii hal neef, taasi oo ay micnaheedu tahay sako. Balse xoolo dhaqatada ayaa markoodii ku baraarugay dhaca casriga ah oo ay soo saartay Khawaariijta.
Xoolaha adoo iska jiifaba waxaa arkaysaaba ikoo gasada ku jiro, waxay doonaan inay ka wada jiraan, cid ka daba hadli kartana ma laha. War haddaad tiraahd waa iska dhiibo wixii Ilaahay igu lahaayo xaq ahaay oo iriga xoolahan sekada waa ka dhiiba, haddaad tirahdana waxay ku leeyihiin taad dhiibta sadaqaysee tanaa xaqa oo iyada tay qaadaan xaq ka dhigo, tan aad ummadda masaakiinta aad siisa ka dhiga xaqdarro, waa dulum.
Tiradii sekadii ku gici jirta uma baahnay yidhihin, ilaan 10 waaweyn waayo yidhihin. Haddii la iibsho 40kii dhammaahayaana yidhi.
Neefkiiba neefku hadduu cayilan yahay saddex neef u dhigma.
Saddex neef u dhigan yahay yidhi. Ku bixi maa oo shareecadu ma qabtana amaad dhihi kartaa? Waxay ku xigaysa qoragaanaa qabo.
Ninkaas aad ujeeda oo waayeelka oo ciradiisa madaxiisa aynu leeyahay unbaa la leeyahay keen walaxow asagu ilmihiisi iyo naftiisi iyo aadhalkiisa waalidkiisa uu taxsiyadooda xus hore ku bixi lahay ay uga qaateen xog cad iyo xaaraam cad.
Xoolaha eriga 40 neef ninkii qaba xabaday ka rabaan sanadkii, seka camalay ula jeedaan.
2023 Khawaariijta ayaa dib ugu soo laabatay Cali Fooldheer oo ay ka baxeen beero waaweyn oo ay beerteen dadka deegaanadaasi, balse waxa ay mar qura ka war heleen koox khawaariij ah oo soo degtay ciidciidka Jimbilow.
Halkan waa ciidciidka Jambilow. Waxa uu leeyahay hal albaab oo keliya oo ay u sameeyeen Al-Shabaab, waxaana uu yahay waddadaasi xagga marto iyo tan oo ay isku xireen, balse ma jirto waddo kale oo laga galo howdkan weyn oo aad u jeedaan. Kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab Hirshabeelle marka la eego dhankan webiga waxa ay kaga sugan yihiin oo keliya halkan oo lagu magacaabay ciidciidka, waxaana ay ahaayeen koox yar oo ka soo tallawday webiga, kuwaasi oo doonaya in dadka beeraha hadda u baxay oo ay u soo go'een lacaga baaddah ka ururiyo, waxaana ay soo aadeen in lacagihii baadda oo ay ka qaadi jireen sidoo kale in ay ka soo ururiyaan.
Beertan hadda waxaa iiga muuqdo, gadaashayda ka muuqdo, waa beerta sina waaye, waa abbaaran tahay, waa ujeediin beerahan waqtigay soo dhacayana la joogaa. Waxaa laga raba ummadda tan loo soo dirqaayo, waddankooda loogu soo dulay, loo dhibaateeya, waxay yihiin wax ummadda muslimiinta ah guryahooda ku hurdayso lagu qarxiyo ama lagu dilo ama lagu dhibaateeyo waayo waxa la rabaa in laga qaado.
Dadkan cadowga ahi hadda ka horaad meeshan ka xoraysan, sababta u yimaadeen ma garanaysaan? Hadda usoo laabteen, iskugu dayayaan inay kusoo laabtaan meeshan. Waxay arkeen beeraha idiin baxay, waxay arkeen xoolaha idiin hagaagay. Waa niman markoogii horeba mashaqaystayaal ahay oo shayaadiini adeegsatay oo raba hadda xoolihiina iyo beerihiina in idinkula noolaadaan. Diinta Islaamka ayaa idiin bannaysay qofkii idinkula diriraya naftiinna, cirdigiinna iyo maalkiinna.
14 maalin gudaheed in ka badan 14 deegaan oo ay gaareen la taliyaha madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow. Waxa uu tegey Mahadaay, Ceel Baraf, Caadley, Qurac Madoobe, Miirtaqwo, Cali Fooldheere iyo Biya Cadde, Hurwaa Calaag iyo Inji, Caadley iyo Halbaraako. Waxa uu isku soo aruuriyey dhammaan dadka deegaanadaas si ay u difaacaan dhulkoodii loona gumaysan mar kale, ayaga oo isku soo ururiyey in ka badan 500 oo qoryahooda wadata, guryahoodana ka soo quraacday. Waa xaqudirar xaqooda difaacanaya.
Rasaas hadday helaan guryahoodii badar ka soo cunaan, reerahooday awrtooday dhaansadaan, dadkoodii iyo ummaddoodii ku dhex jiraan. Maalinta cadowga lala dagaalamayana si voluntary ah oo ayaga ay ku faraxsan yihiin oo aan lasoo qasbin ayay ku yimaadiin. Waxaan rajahaynaa marka insha Allah ina ciidamada xoogga dalka, maadaama taliyihii ciidanka lugta uu nala joogo, Wasiir Cabdullahi Maxamed Nuur uu nala joogo, la taliyihii madaxweynaha ah iyo agaasimihii guud ee xarunta Tobsan oo ah xarun mar dhow la sameeyo isla howlahan amniga iyo arrimahan khawaarijta iyo howlahaas ku lug leh.
Waxaan idinka codsanaynaa garab istaag, waxaan idinka codsanaynaa taageero inaad siisiin dadka deegaanka oo diyaarka ah. Waxaan idinka codsanaynaa taakulayntii iyo saadkii iyo wixii dagaal looga baahnay inaad siisiin. Deegaankan wuxuu caan ku yahay inay iska difaacaan cadow kastoo kusoo duula.
Jihaadka lagula jiro ciribtirka khawaarijta waa ku wada jirnaa, waa idinkaga mahad celinaynaa isxilqaankiina, sidaad isxilqaanteen, sidaad u dhiirateen ood bannaanka ugu soo istaagteen. Dibna u laaban mayno ilaa aan ka ciribtirayno. Dabcan waxaad ogtihiin halkan waa xukumi jireen, xaggee ku dambeeyeen hadda? Waa kuwa sii cararaya. Mas-uuliyadda naga saaran deegaankeenna iyo dadkeenna inaan dabar goyno cadowgaas.
Dadka deegaanada afarta tuulo laga soo ururiyey oo ah dad xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira, waxaa dhanka risaasta ka dhisay Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha ciidanka lugta, oo aanan marnaba ka dhaqaaqin furunta hore ee dagaalka.
Deegaanka, qofka deegaanka oo iska leh baa ku noolaanaya, ku harahaya. Qofka xaqdarrada ku socda oo ku soo duulay waa dhammaanahaya, asagoo meesha ka banneeyaad arkaysaa. Waxaanan iniin ballan qaadaynaa wixii aad ku dagaalami lahaydeen inaa heshaan, ina ka fekerin waxaa ku dagaalami lahaydeen. Kii dhaawacma in isbitaal la geeyo, dhaawiciisana la qaado.
Militariga iyo macawiisleyda oo godadka ugu galay dagaal culus oo ka dhacay ciidciidka khawaariijta waxay isku wareejiyeen 52 miino oo 46 ka mid ah ay qarxiyeen ciidanka xoogga. Dadka deegaanadan ee godadkan waaweyn khawaariijta ugu galay waa ay garanayaan kuwii ka baxsaday ee khawaariijta dadkiisa iyo deegaankiisa kusoo hogaamiyey.
Waxaa degaanta khawaarijda ninka hogaamihaya oo la dhihi jiray Axmed Shiine amba Axmed Siyaar.
Maaska bixi, waa lama ninay kale.
Haa, okay, amiiray ahaayeen meeshaan. Anaa hadda maanta ay joogi jireen, anaa korka ka fadhiya, waxaana ugala baxshay waana gurigoodi. Waa maxay ku jireen? Waa maxay khawaarijta nagala diriraysay?
Hal aan adeerkiisa xatee ku jira buuxooba la dhahaa qarima. Anugu madaxaagaa lacag joogaan iriba, lacag saa'id ahoo doolar madax ad iiga fadhidahayn may maqle. Intii ka sokaana saana ula roga, haddana laga heri ma.
Maxaa isku tihiin wiilkaas?
Adeer anu ah.
Aad ma adeer u leh? Waa gartay.
Kelimadda aan raba inaan idhahdo waxaa waaye, wiilashaas deegaanka soo jeeda ee deegaanka ay ku dhasheen oo ay ku koreen oo waalidkood degan yahay oo walaalahood degan yahay cadowga kusoo hogaamihayo waa taariikh xumo. Waxaa la yidhahdaa Carabta waxaa jira asxaabulfiil markii ay weerarayeen Kacbada, waxaa jira nin Carab ah oo jidka soo tusiyey nimankii soo duulayey. Ninkaas markii uu dhintay, Carabta waxay go'aansadeen qabrigiisa qof kastoo agmaraya inuu dhagax ku tuuro. Waana dhaqanka qof kastoo cadow ku soo hogaamiya deegaankiisa ay tahay in lagula dhaqmo.
Ceelbaraf, Biyo Cadde, Cali Fooldheere iyo Miir Taqwo, dhammaan dadka deegaanadaasi waxay ku midoobeen inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga cadowga, waxaana ay caan ku yihiin faafinta diinta Islaamka, waana dad aanan loo meerin diinteenna suuban.
Deegaamadan saddex waxyaabood baa lagu yaqaanaa. Waa deegaan diimeed oo dad diinta jecel iyo culummada asalkooda u ah lagu yaqaano. Waa deegaan dadka deegaamadan degan lagu yaqaano wadaniyad iyo halgan oo aysan oggolayn in la qabsado oo kor laga qabsado. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dad dowlad jecel.
Dadka deegaanadaasi ee dagaalka halganka ah la galay khawaariijta sanad ka hor iyo sanad kadib waxa ay ku waayeen halyeeyo qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen dhalinyaro qiimo badan iyo halyey Hibaad Cali Dasar oo ahaa sunta ka ilmeysiisa khawaariijta.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xasuusto nin la yidhaahdo macuusleyda bilowgeeda aasaasay, Hibaad Cali Dasar la yidhaahdo, oo asagu mar hore muddo hore ku baraarugay sharka nimankaanu ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ninkaa mujaahid buu ahaa.
Dhammaan halyeeyadaasi iyo kuwa hadda nool waxay u istaageen xornimada nolosha deegaanadan oo markii ugu horreysay laga xusay sanad guuradii ugu horreysay ee dowladda Hirshabeelle. Ceelbaraf oo la baratamaysa magaalooyinka kale ayay ka dhacday xafladda.
Waxaan kula kulmay dhallinyaro gumaadka khawaariijta Al-Shabaab ku hoos dhalatay oo markii ugu horreysay ka qayb galaya xafladdii ugu horreysay ee halkan lagu dhigo, kuna qanacsan nolosha xukunka khawaariij la'aanta ah.
Waxaan halkan ku hambalyaynaya sanad guurada Hirshabelle oo caawa aan ka qayb qaato. Waa caawadii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato sanad guurada Hirshabelle. Hambale waan u hambalyaynayaa in aan xaafadeyda iyo degmadeyda aan ka qayb qaato sanad guuradii ugu horreysay. Waan ku faraxsanahay caawa.
Faraxsanahay maadaama sanadkan sanadkeeda uu ahaay mid aanu wax sanad guuraa lagu samey karin, maadaama hadda lagu sameynayo oo amni meesha uu ka jirana. Alla ayaa mahaddaas u sugnaatay iyo wiilasheena ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasaa kasii wadaan guusha. Inta dhimana waxaa rajeynaya khawaariijta arxanka daran leh in ay cagta mariyaan.
Dib u xoreynta deegaanadan kadib, dadka deegaanadan ka soo jeeda waxay u jeesteen horumar iyo hiigsi nolosha kale ee aasaasiga ah, sida waxbarashada, oo deegaanadan khawaariijtu aysan ka dhisan hal iskuul, balse iminka ardayda waxaa loo dhisay afar qol oo jiingad ah si aysan waxbarashada meesha uga bixin.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane iyo ilays la'aane.
Iskuulkan yar oo aad u jeedaan waxaa ka howlgala macallimiintii dhowaan ay qaadatay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda ay gacanta ku hayaan dhalinyaro ku hoos dhalatay maamulkii guracnaa ee khawaariijta.
Ardayga ama cunuga wixii lagu ababiyo weel bannaan oo faaruq waayo, wixii aad ku shubtaa ku shubmayo mar walba. Shayga cid walbaa waxay ku shubato uu noqon doonaa. Sida cunug kasta marka uu dhashay oo muslim uu yahay ee waalidkiisa ama yuhuud uga dhigo ama nasraani uga dhigo ama muslim uga dhigo, saasoo kale ay kana ku kala duwan yihiin. Cid walbaa waxay ku shubato weelkaas uuna cunugu noqonaa. Soo marka fikrad walbee lagu shubay, waxaan diyaar u nahay inaan bedelno waaqiciga dhabta, ama dhan diini ha noqoto, maadi ha noqoto, iyo wixii la xiriiraba inaan ka dhisno insha Allah intii karaankeenna.
Afar qol oo jiingad ah oo ay ku bilaabeen waxbarashada dhalinyarada, inta uusan dhammaan sanadkan waxay u wareegi doonaan dugsi hoose, dhexe iyo sare oo dhowaan laga dhagax dhigay Biyo Cadde, kaasi oo dhammaan loogu talagalay in uu daboolo baahiyaha dadka deegaankan.
Hadda waxaa waaye marka haddii la xoreeyey, xornimo la gaaro, marka hore nimanka khawaariijta laga xoreeyey, waxay samaysay xornimo. Haddii xornimadii adi lafteer waa dareemi weysa, waa ka muuqataa. Marka waxaa waaye waxaa bilowday mashaariicdii oo dhan waa bilaabatay. Hadda waxaan dhex taagannahay hadda maanta aad ujeedaan iskuulkii weynaay ee deegaankan lahaa jiray, Jenaraal Maxamed Cabdi lagu magacaabi jiray, ee dib loo habeeyo waayo aan taagannahay, oo baaxaddiisu ay tahay 400 oo isku wareega.
Dhanka caafimaadka, deegaanadan waxa ay ahaayeen kuwo uusan ku oolin isbitaal ama MCH, balse isku tashi ay gaareen dadka deegaanadan waxaa la dhagax dhigay isbitaal weyn oo dabooli kara dhammaan baahiyaha deegaanadan oo dhan.
Isbitaalka waa dhagax dhigan yahay maalin, asigana shaqadiisaa socoto. Ceelbiyoodka ku yaalla hadda aad aragteen dhinacaas magaalada ku yaalla, isaga laftiisu shaqada waa ka socotaa. Marka waxaa sameynaa meesha waxaa ka dhacday haddii nimanka xornimada ay dareentay, annaguna waa dareennay, magaaladuna waa dareentay. Sababta ay dareentay waxaa waaye magaaladii mashaariicdii oo dhan baa horuu socota. Marka waxaa waaye hadda intaan waxaa waaye 8 bilood annaga aan maamulkan aan ka jiraa meesha, xornimadooduna waa adiga waa 8-da bilooda uun magaaladu xorta.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa gaarsiiyey dhammaan mashaariicdan deegaanadan uu ku matalo dowladnimada.
Wax weyn oo isbeddel inaad arki doontaan maalmaha soo socda oo idinka soo gaari doona xagga dowladda. Dabcan anugu markaan idinla hadlayo oon saa idinla hadlayo, laba midba waa ahay: macawisleydana waan ka tirsanahay, dowladdana waan ka tirsanahay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan dadkii deegaankan joogay ee muddo aanan wejiyadooda arkin maanta inaan arkay, aadaan ugu faraxsanahay, inkastoo dee qaarkood aan muddo kala maqnayn oo wejiyadiiba aan isira ilown, laakiin waan ku faraxsanahay maanta inaan idinla joogo.
Dhammaan dadka deegaanadan ee xaq u dirirka ah waxa ay doonayaan in qoryaha aysan dhigin inta khawaariijta laga sifaynayo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Qoragan waxaa iska dhigaa Shabaab markuu dalka ka baxo ama aan dhindho. Haddaan dhindhane asagu ma dhiman, nin kala u taaganaa qabsaa asaga.
Haddaan dhindha waa dhigaa, haddaan xoroobana waa dhigaan, muslim ku dhibi maayo. Laakiin intii aan isleehay Al-Shabaabka aan soo qaadhaya arladan jooga iyo meelaan gaaro isleemaha uu kaga imaan karaa ma dhigaayi ambaan ka dhindho.
Waxaan ku dhigi karaa qoragaas oo nasiina aan ka raadi karaa haddii nimankan caqabadda ee dhibaatada ee cariiriga oo Ilaahay naga dul qaado, weliba xataa aan kadib qora uma sii hay doono.
Qoragan waxaan iska dhigaa marka aan ogaado inaan xor ahay oo aan ka xoroobay addoonsiga, oo cid beertaada tabci ma kartid idhahaysa ayna jirin, beertaada fale ma kartid idhahaysa ayna jirin, beertaada wax hebel sabab hebel uma tabci kartid idhahaysa ayna jirin, waddada aan nabad ku qaadi karo, gurigeyga aan nabad ku joogi karo, dadka Soomaaliyeed aan walaalaha nahay oo aan diinta aan walaalaha ku nahay oo dhalashada walaalaha ku nahay xur markay noqdaan, markaasaan iska dhigaya. Intii ka sokaysana amba waa dhimaa amba waa ka adkaahaya cadaawada.
Ilaa naftaynu ay baaqi tahay oy hal qof ay naga nooshahay, annagu jihaadka le aan kusii jiraynaa. Waxaan ku soconnana waa jihaad. Qofna hal qof ayna xaq dari mayno. Shacabka xoolaha saanu isaga ilaashado hayaa, gabdhuhu isaga marow hayaan, hal qof oo saas u damoohaya maaragta.